Xaasaskooda waxay usoo ifbixiyaan xagga muraayadda iyo shaashada iyo go-aan qaadashada, markaasaa waxay ku magacaabaan marwadii koobaad. Laakiin Jamaal Cabdinaasir islaantiisii wuxuu ka qariyey iclaamkii iyo inay kursiga raad ku yeelato oo waxyaabaha lagu ammaano. Jamaal Cabdinaasir waxaa kaloo lagu ammaanaa in uunan hanti ka urursanin intii uu xilka hayay. Jamaal Cabdinaasir waxaa ku timid naksa ama hoos u dhac markii ay Israa'iil jebisay dalkii Masar 1967-dii oo Masarna laga qabsaday jasiiraddii Sayna. Jamaal Cabdinaasir isagoo xilkasnimadiisii iyo mas-uuliyadda uu u qaaday bulshada in uu gabay isagoo ku talagalay yuu kursiga iska casilay jabkaas. Oo waxyaabaha qofka mas-uulka ihi markii uu hawl ku fashilmo waxaa u bannaan oo kalsoonida iyo raalli ahaanshaha bulshada uu ku hanan karaa in uu xilka iska dhiibo. Xilkiibuu dhiibay, laakiin kacdoon shacab dabadeed iyo bulshadii oo isku soo baxday ayaa wuxuu ugu soo noqday kursigii. Khudbaddii uu ku dhawaaqay ee uu kursiga iskaga casilayay wuxuu yidhi: kursigii waan ka degay maadaama layna jebiyey, jabkaana anaa ka mas-uul ah, maanta laga bilaabana waxaan noqonayaa askari ka dagaalama furinta hore. Erayadaa macmacaan iyo khudbadda khiirada leh ayay bulshadii isugu soo baxday, waxayna ku dhawaaqday inuu kursigii ku soo noqdo oo uu xilkii dib u qabto. Saameyn ay ku samaysay jabkaasi iyo rafaadkii xilka ayaa Jamaal Cabdinaasir si kadisa ayuu u dhintay xilli lagu qabtay shir magaalada Qaahira. Maxamed Anwar Saadaat kumuu ahaa? Maxamed Anwar Saadaat wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo jeediyey baaqii towradii 23-kii Julaay 1952-dii. Maxamed Anwar Saadaat midab ahaan nin maariin uu ahaa. Maxamed Anwar Saadaat haddaba kursigii markii uu Jamaal Cabdinaasir uga dhintay wuu ku fadhiistay. Dad badan oo siyaasadda qaadaa dhigi jiray waxay dhaheen Maxamed Anwar Saadaat kursigii Jamaal Cabdinaasir ma buuxin karo, oo waa nin tabar daran, waa nin aan haliyeynimadii iyo codkarnimadii Jamaal Cabdinaasir aan lahayn. Dadkii aragtidaa bixiyey waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la odhan jiray waagaa Kissinger, isaga oo doon dalxiisa ku mushaaxaya badda la dhaho Mediterranean Sea, badda dhexe ee cad, ayaa weriyaa weydiiyey: maxaad u aragtaa ninkan ku fadhiistay kursiga Jamaal Cabdinaasir ama madaxweynaha u noqday Masar, seed u aragtaa? Wuxuu ku jawaabay: anigu waxaan u arkaa ninkani inuu yahay nin toddobaad ama 2 toddobaad uu sii joogi karaa, oo intaa wax ka badan kursiga ma sii hanin karo. Jamaal Maxamed Anwar Saadaat waxaa xusid mudan markii golihii sare ee kacaanku uu nin waliba xil sheegtay oo uu wasaarad magacowday, Maxamed Anwar Saadaat isagu wuxuu sameeyey: aniga waxaad iga dhigtaan tafatiraha joornaalka afka towradda ku hadla oo la yidhaahdo Aljamhuuriya. Joornaalkaasuu tafatire ka noqday. Ishaysigii iyo isqabqabsigii iyo isnicii wuxuu uga fogaaday, halkaasuu ku gabaday oo inuu joornaalkaa tafatire ka noqdo ayuu ku gabaday. Halkaas waxaa lagu tirinayaa halyeynimadiisii iyo aragtidiisii dheerayd ee ahayd in saaxiibada maanta berri markii guushii la gaadho oo xilkii la hanto la isnici doono. Waa sababta uu Jamaal Cabdinaasir markii uu bilaa saaxiib noqday cid uu kalsooni iyo waxaa weeye raalli ahaansho uu ka helo oo uu ku kalsoonaada markuu waayey, waa xilliga uu habeen saqbarhkii kadib ah uu gurigiisii ugu garaaco oo uuna u magacaabo inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkii ama jamhuuriyaddii Masar. Kadib wuxuu yidhi: wixii tartiibaad ah iyo geedi socod ah ee ka dambeeyana anaa dhammaystiri. Maxamed Anwar Saadaat nasiib wanaagiisa durba Jamaal Cabdinaasir baa dhintay isagoo oon wax 2 sano ka badan aan noqonin madaxweyne ku-xigeen. Kadib madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Jamaal Cabdinaasir wuxuu soo dhaweystay oo uu shaqaalaysiistay dhalinyaro isla laba rogaysa oo waxay saxayaan iyo waxay bi'inayaan ay isla egyihiin, oo aada u bi'iyey oo dalkii geliyey cadaadis adag ayuu Jamaal Cabdinaasir wada shaqaalaysiiyey oo uu dalka gacanta u geliyey. Kadib Anwar Saadaat in nimankaa dhalinyarada ah ee Jamaal Cabdinaasir uu xilkii gacanta u geliyey, dalkana waxay doonaan ka samaynaya, wuxuu arkay in uunan ka sii hanan karin xilka. Markaasaa wuxuu ku dhawaaqay Towrad kale oo loogu magac daray towraddii sixidda ama kacaankii wax sixidda. Towraddaas waxay dhacday bishii May, wuxuuna xidhay hal habeena ayaa wuxuu xidhay tiro boqolaal ah oo siyaasiyiin ah oo ah kuwii u wada dhowaa Jamaal Cabdinaasir. Markaasaa la yaabay, waxaa la gartay inuu ku dhaqmayo odhaahdii cilmiga siyaasadda aada caanka ugu ahayd ee ah tamaskan xataa tatamakana fatatafarcana, ismiskiimi ilaa aad ka hanato kadibna aada fircoonowdo. Markii hore wuu ismiskiimiyey, kadib gacantiibuu wax walba soo gashaday, dee xilligaa kadib suu doonuu sameeyey. Maxamed Anwar Saadaat kitaab buu qoray la yidhaahdo Albaxthu can Idaat oo uu wax badan kaga sheekeeyey. Wuxuu kaga warramay kitaabkaas in la xidhay oo waxaa jirtay intayn towraddu dhicin xilligii boqortooyada in Maxamed Anwar Saadaat la xidhay oo lagu xidhay eed ahayd waxaad ka qayb qaadatay dilkii amiin nin ra-iisul wasaare Masar ka ahaa xilligii boqortooyada. Marka wuxuu kaga sheekeeyaa kitaabkaas in uu jeelka Ilaahay ugu dhowaaday, jeelkana wuxuu ku bartay afkii Jarmalka ahaa. Haddaba nubuu'a ama sheeke baraley baa waagaa ayuu ku warramayaa kitaabkiisa. Isagoo xidhan ayaa wuxuu leeyahay aabbahay waxaa u yimid oday suufi ah oo waxdoon ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war wiilkaagii waan boqorraye waxna sii. Maxamed Anwar Saadaat aabbihii baa yidhi, war boqortooyadiisuba ha iga hadhee, iigu duceey inuu Ilaahay uu jeelka iiga soo saaro. Marka arrintaasuu sheegi jiray Maxamed Anwar Saadaat. Maxamed Anwar Saadaat kitaabkaa uu qoray markii uu sa u qorayba durba waxaa lagu turjumay labaatameeye af oo luuqadaha adduunka kuwa ugu caansan ah. Maxamed Anwar Saadaat kursigii wuu hantay gacantii Jamaal Cabdinaasir. Waxaa weeye xukunkii taageerayaashii iyo raggii Jamaal Cabdinaasir ee uu samaystay ee dadka da-da yar u badnaa dhammaantood kursiguu ka fogeeyey, jiil cusub buu abuurtay. Wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay Maxamed Xusni Mubaarak oo isna dabadii noqday madaxweynihii Masar. Maxamed Anwar Saadaat kursiga wuxuu qabsaday isagooy ka maqan tahay jasiiraddii Saynaa oo Israa'iil ay haysato, iyada oo samaysay khadkii la odhan jiray khatu Barliif. Jamaal Maxamed Anwar Saadaat wuxuu madaxweyne u noqday dal dhowaan uun ku jabay dagaal. Waxaa hor yaalla oo keliya inuu u soo celiyo dalkii Masar karaamadiisii iyo sumcaddiisii, dhulkii laga hantayna inuu soo celiyo. Wuxuu gubaabiyey oo uu qabanqaabiyey in ciidankii uu si cusub u diyaariyo. Waxaana hubaal ah waxaad guusha ku gaari kartaa un gacanta awlaadaada iyo raggaaga. Haddii meel lagaaga yeedhinayo ama ciidan kale uu ku taageerayo oo uu leeyahay anaa kuu dagaalami, ama khubaro kale oo shisheeye iyo inta ay kugu jiraan, guul ma hanan kartid. Inta uu shisheeyo faraha kugula jiro guul ma hanan kartid. Markaasaa go-aan geesnimada buu qaatay. Wuxuu sameeyey dhammaan khubaradii Ruushka ayuu dalka ka saaray. Waxay gaadhayeen baa layidhi kumanyaal oo qaybaha kala duwan ee ciidanka dhammaantii ku wada jira. Kuwii markuu saaray ayuu maalin bisha Ramadaan ay 10 tahay yuu weerar wuxuu ku qaaday Israa'iil. Darbad xoog leh ayuu ku dhuftay, wuu xanuujiyey. Cilmiga siyaasadda waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa kacaadhigid, siyaasaddu waa kala jiidasho. Cilmiga siyaasadda odhaahda ugu caansan ee ilaa maanta siyaasiyiintu ay wariyaan waxaa weeye tintii Mucaawiye. Tinta Mucaawiye maxay ahayd? Mucaawiye ayaa waxaa laga sheegay haddii aniga iyo qofkaan isugu cadowsannahay aanu tin kala jiidanayno, tintaasi weligeed ma go'do buu yidhi. Oo maxayna u gu'in baa la yidhiyo, tintaas hadduu giijiyo anaa dabcin buu yidhi, hadduu dabciyana anaa giijin. Waa in xaaladaha kala jira iyo kolba mowqifku siduu yahay waxaa habboon inaad la socoto. Maxamed Anwar Saadaat markii uu ciidamadii iyo khubaradii, markuu khubaradii Ruushka ahayd iska saaray, ayaa wuxuu sameeyey inuu wixii hub ahaa ee uu haystay inuu dayactir ku sameeyo, ciidamadii abaabulo, siyaasiyiinta iyo inta badan wasarada xafiisyada siyaasadda haysta wuxuu ka fogeeyey in ay wax ka ogaadaan wadadan uu wado. Adduunkana wuxuu u sheegayaa inuu miskiin yahay, shalay uun dagaal ku jabay oo uunan wax uu dhul uu soo ridan kara uunan jirin. Markuu ciidankiisii diyaarsaday, xuduudiisii adkeeyey, sirtiisiina qariyey, Wuxuu ku hadlay iyo waxa uu falayana ay kala duwanaadeen. Adduunka wuxuu u tusayey waddanka Israa'iil, dhulkaygii waa inay ii soo celisaa, anuu dagaalkii baan ku jabay, dagaal dan iima aha, weerar dambe ma qaadi karo, ciidankaygii wuu kala daadsan yahay, waxaa weeye waa inay ii soo celisaa. Hoostanna wuu ka dagaalamayaa oo wuu iska hoostanna wuu isdiyaarinayaa oo ciidamadii buu tababar culus u qabtay, wuu kala badbedelay dhammaan kuwii uu ku tuhmayey in aynan daacad waddanka u ahayn ama ay shisheeyaha xidhiir la leeyihiin. Wuu xayuubay, wuu furintii horuu ka qaaday, wuxuu u dhiibay niman wadaniyadooda iyo huritaankooda nafta ay hurayaan uu hubo. Kadib baa wuxuu ku qaaday 10kii Ramadaan, 6dii Oktoobar 1973dii yuu Israa'iil weerar ku qaaday, halkaasoo xanuujin adag uu ku sameeyey dhulkiisii. Ma uunan ku wada hananin guushaas ama dagaalkaas, laakiinse cadowgiisii wuu ku qowlkaagu wuxuu galaa qofka ay dharbaaxdadu ku dhacdo. Sidaas ayaa wuxuu ku soo hantay dhammaan dhulkii Masaarida ahayd heshiiskii la odhan jiray Camp David, wuxuuna ka degay Israa'iil markii uu baarlamaanka Masar ka hor yidhi: hadday Israa'iil nabad u tahay, hadday nabad diyaar u tahay, waxaan diyaar u ahay in aan gurigeeda ugu tago oon halkaa nabad aan kala saxeexano, dhulkeena aan kusoo kala ceshano. Sidaas ayuu Maxamed Anwar Saadaadna markii taariikhdu ahayd 1981dii, isagoo u dabaaldegaya dagaalkii Oktoobar, 6dii Oktoobar ee 73kii, ayaa lagu dilay fagaarihii dabaaldega ah. Dhegaystayaal, waxaa inoogu joogi doontaa waxaa weeye dhimashadii Maxamed Anwar Saadaat oynu maanta kusoo qaadanay kacaankii Masaarida ahaa, oynu ka faa'iidaysanay in xilliga marka guusha la hanto inta badan uu khilaaf soo baxo, marka hal heeriyo ama cadow la iska dhicinayana khilaafaadka hoose ay aasmaan, midnimaduna ay fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.